Sow Soomaaliya loo tashan maayo? Haa. Dalka Soomaaliya aayaheeda soo loo tashan maayo? Haa. Muuse Bixi xataa hala keenaan dhihi lahaa buu yidhi, laakiin inaan aayaha Soomaaliya ka tashanno, Puntlandna macnihi iyadoo taagan bannaankaasi aan macnihii shir galno, say ku dhacaysaa buu yidhi. Ma dalka keligeena iska leh? Dalka keligeena miyaa leh? Dal keligeen ma lihin. Sow dalku federaal ma ahan? Haa. Waa in Puntland shirka qayb ay ka ahaataa buu yidhi. Haddaan Puntland la keenin Xamar, shirka aysan qayb ka ahayn, shuruud kastoo aan wadan haddaa fulisaanna, annaga Mayland haddaanay nama sugaysaan. Waxna matala oo dowladda federaalka ahna annagaa qoranayna. Inta macnihii meesha joogtaa, ma arkayse hadda aa qorqorateen, barnaamada aa ka soo qoroteenna, annaga nooma joogaan. Aadan Madooba nooma joogo, annaga ma keensanin, adinkaa bannaan ka soo qabsaday, u loobingareeyey. Waa haddii dowladda macnihi wax laysku darsaday ay tahay. Waa ma keensanin, ma arkayse ninka la yidhaahdo Jaamac ma keensanin, ma arkayse macnihii wasiirka ganacsiga Robow ma keensan, adinkaa bannaan ka soo qabsaday. Dadkiisana waa kuwaan, malaaqyadooda waa kuwaan. Beesha Jiroon iyo malaaqeedana waxay u tageen ra'iisul wasaaraha si gaara shalay markii kulamada odayaasha. Waxay ku dhaheen: "Dhegayso ra'iisul wasaare, adigu xukuumaddii Soomaaliya ma matalaysaa? Ma tahay horta ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kiina loo sheegaayey xukuumadda Soomaaliya laanta fulinta joogay? Maanta dowladda Soomaaliya wakiil ma ka tahay mise kama tiid?" Haa, waa ka ahay. Okay, golaha wasiirada adigu ma xukuntaa mise ma xukuntid? Haa, waa xukumaa. Okay, annaga nin ay dhahaan, annaga waxaana la dhahaa beesha Jiroon ayaana la dhahaa. Malaaqii ugu sarreeyey waa kan, malaaqyadii kale waa kuwaan, odayaashii waa kuwaan. Annagu waxaan dacwad ka nahay Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo dowladdiinni. Kow, Jaamac annagu naga dhashay, waa wiil annaga aan dhalnay, waa wiilkeenna. Gefuu naga galay haddaan nahay beesha Jiroon, gefuu ka galay haddaan nahay Digil aw Mirifle, gefuu ka galay madaxweynaha stateka Mayland Lafta Gareen. Si uu aflagaadeeyey, idaacadduu u yimaaday, 11 qofood oo Jiroon ah ayuu soo faayargareeyey, shaqada ka soo buriyey. Sidaasi awgeed annaga haddaan nahay beesha Jiroon, haddii ra'iisul wasaarihii federaalka Soomaaliyeed aad tahay, afka xukuumadda aad ku hadli kartid, ninkaasi annagu naga dhashay jagada waa in aad ka soo burisaa. Haddii dowladda wax laysku darsaday ay tahay, ka Digil iyo Mirifle ahaan, ka Jiroon ahaan, qof bedelaana Digil iyo Mirifle oo wada dhan, annagana aan ku jirno, malaaqyada iyo stateka ayaa kuu keensanaya. Ma naga guddoontay mise nagama guddoomin? Jiroonna saasay ku dheheen. Marka Lafta Gareen wuxuuba taagan yahay waxaan annaga iyo malaaqyada isku af waay, waxaan annaga meesha geysanin nama matalayaan, waa daadin, annagaa dad keensanayn. Haddii soomaalinimada iyo dowladnimada la rabo in laysla shaqaysto, haddaan la rabinna wabilaahi towfiiq. Maxaa u dhegsan ma taqaanaa? Sidii Puntland oo kale cawda in loo gooyo, doorashuu qabsan Lafta, waana geerida Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Lafta Gareen doorasho qabsado, wuuna qabanaya. Mooshinadana waa ujeedaa: Faa'ise Jayte, Daahir Amiin Jeesow, Doctor Cabdirashiid Jilaay, Xildhibaan Mustaf Dhuxulow, waxaad u jeedday Xildhibaan Jacfar, waxaad u jeedday oo dhan. Hadda ma arkayse macnihii meesha kuma akrinayaan, ma arkayse abay abay, ha abay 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 nabiye abay sitadey nuurkii Mukhtaar Roobowna intuu wareeruu yidhi: "Anigu ma arkayse macnihii Ehlusunna Waljamaacan ka tirsanahay." Suufiyaashii shalay uu dhihi jiray tusbaxa liq, wareerka waktigaa keenay. Waa ware, waa ware, waraare, waa heestaas weli sooma saarin. Mustaqbalka laba heesaan rabaa inaan soo saaro. Mid waxaa laga sugaa reer Mayland, gabdha iyo wiilal oo safan, ninka saarta saaran nina iyagaa laga rabaa. Digil Mirifle shacabkiisaa laga sugaya. Hadday cabsadeenna waan arki doonaa. Midda la iga sugaayana waxaa weeye heesta wareerka. Haddaan la iga koobiyeyn, hadda life aan ka sheegaya, baryahan waa la iskoobiyeya. Waxaa soo baxay Rayaan Bujuq iyo maxaa la dhahay, Rayaan maxaa la dhahay, adi kuwo badan oo wax koobiyeya soo baxay, fanaaniin sheeganaya. Hadda ma fahmaysaa? Afkaaga waxay ka arkaan ay dafaayaan, muusigay soo saaranayaan, waaba hadha hadha. Marka insha Allahu tacaala Xasan dulqaadaan soo qaban doonaa. Xasanow, ma arkaysa macnihii maxaa ku dari lahayd? Xisaabta meeshay joogto waad u jeedaa.
Baashu way israacday.
Ku soco, isdaba dhigo, Xasanow.
Baashu way israacday. Mar walbana waxaa ku xisaabtamid u baahan, maaragtay, waaqaca jiray waqtiga in lala jaan qaada.
Waxaan u malaynayaa, Xasanow, ma arkayse qadka uu kaa culus yahay miya, ma ogi. Waxoogo telefoonka u dhow, telefoonka u dhow, adoo raalli ah. Hadal, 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 hadalkaaga muhiim waay. Haa, walaalkaas isagaa waa uu ka damay, laakiin uu nagu soo noqon doonaa haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Ma arkayse, Xasan uu nagu soo laaban doonaa sida aan rajayna. Hadduu nagu soo noqdo, jaaniskiisa waanu siin doonaa biidni Illahi baari. Walaalayaal, ma arkayse, macnihii wiilkaasi waa wiil u dhashay Digil aw Mirifle, stateka Maryland, oo ka mid ah dhallinyarada maskaxdooda xorowday oo mar walba, ma arkayse, u taagan difaaca. Waan hilmaamay hadhaayi magaciisa inaan sheego. Fartuun Malaaq iyo macnihii dadka halgamay ku jiraan nafsadooda. Ma arkayse, macnihii Fartuun Ibraahim iyo Fartuumadan ugu badan, Fardowsa Firaaqa iyo ya waxaa jirta gabar kale oo la yidhaahdo iyadana halgantay, hadda waa la waayey. Waxaa le Fartuun Cabdilcasiis Fiorentina o. Laakiin Soomaalida kale oo na taageertana lama hilmaami karo. Maxamuud Faarax uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihii Yuusuf Wadani uu ka mid yahay, xaqa taageertay waay. Sayid Cabdiraxmaan uu ka mid yahay, Cabdisalaan uu ka mid yahay, Nadiifo Yuusuf Qaran see weeye ay ka mid ka tahay, Sagal Carab Jaamac ay ka mid tahay, Maama Wadani, Faadumo Wadani ay ka mid tahay. Lama hilmaami kara dee dadka macnihii halganka. Saxnuun ay ka mid tahay, ya ma arkayse, Shamse Mursal ma ilaan waayo soo halgantay iyada xataa moogta. Macnihi dadka lama dhayalsan karo nimayow, dadka aanan soo koobi kaxsan Wadani iyo dad badanaa soo halgama nimayow, ma garatay? Hadda marka kolley ma arkaysa, aniga hadda inaan mar dhow guursado waay nafsadayda, moogta, aan labaysto waay. Hello, hello, walaalkaa isaga ah, haye, soo dhowow, maxaa ku dari lahayd adoo raalli ah?
Leo, maasha Allah, horta Lafta Gareen la fadaayo weeli maylaarayso dowladuna may ahaa markastaba sidiisu sheegay maamahda may waa runtiisu ka saxanaay. Marka maylaarays maylaha dowladda reer Koonfur Galbeed iyo Mayland dhammaantii oo inay iska hirmaan, maylaarays madaxweynaha kadaba feelan siyaasadda walba lahan maleeyown inay maylaarays dhagartiyo walaalaha inta isku qowdaa aan rajaya. Markaa taasaa ka koobay eedeeda ama sida dadaal badan adamuujiyahay toban kumaandaga.
Waayahay, war gaaban iyo hawl badan, maasha Allahu tacaala. United States of America koolal baa ka soo gelgelaya, Maraykanka koolal baa ka jirjira. Koolasha Maraykankana macnihi qiimo gaaraan siinaynaa. Cabdisalaan haddee ma arkayse dadka halgamay buu ka mid yahay, Sheekh Maxamuud, Sheekh Qaasim, Sheekh Saalax. War heedhe, dadka lama soo koobi karo, Ilaahay daduuna siiye niyow, maasha Allah. Dad iyo dumba waa la ururiyaa. Waxaa qadka ku jira United States of America. Hello.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum assalaam. Maxaa ku dari lahayd ciyaarta meesha ay taagan tahay in la kala miirmay?
Alustaad Aadam, alustaad Aadam, marka ugu horeysa waxaan ku leeyahay jimca mubaarak adiga iyo daawadayaashaada iyo taageerayaashaada iyo haddee hadalkaaga meel fiican buu maraya, Allah ku barakeeyo. Kelimad baan odhan lahaa, wax kale ma ahe.
Haye.
Ereyadii xalay toole madaxweynaha qofkii u kurgala dhegaystay, risaaladaas way gudubtay. Ciddaanan fahmayninna gadaalaad ka fahmi doontaa.
Risaaladaasi laxan yar noo saar. Maxaa loo fahmi karaa?
Waxaa loo fahmayay wax kale ma ahe ee risaalada loo dhiibay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre in dadkaasi ay baxeen, meel ay kasoo laabtaan aynan taagnayn, oo ay tahay meesha ugu dambaysay ee ilaan moogtahay. Waxaa la yidhaahdaa bani aadamka meesha la taabto madax meel ka saray mala la yidhaahdaa. Nimankani 60 sano ayaa taariikhda ugu soo bilaabay ku yidhi intaasi way nagu filan tahay. Ingiriiska suu yidhaahdo "Enough is enough", intaas way nagu filan tahay. Cajaladii noo daarnaydna waan iska daminay, cajalad kalen shadanay oo ah in waxaana soo socota saan arkay hadalkiisaan kala dhamiyey Mayland inay baxday, go'day gebi ahaanteed, keliya ku dhawaaqid inay u baahan tahay. An intaanay arkay oo aan hadalkiisaan ka akhristay waa intaa weeyaan, oo ra-iisul wasaarahan hadalkiisii uu kusoo daray warsadaa ma aha arrinta hala dejiyo, waan qaboojinayna, waxbaan samaynana, laakiin meel wax laga sameeyo lama joogo. Risaalada ugu weyn ee madaxweynaha uu gudbiyey ayaa waxay tahay Koonfur Galbeed way tagtay, soo noqon mayso, ciddii ku hungoogaysa ida u taalla, yani may maxaa tagtaa ha ogaadaan. Risaalada ugu weyneed uu gudbay taa weeyaan.
Xataa sheekadiisu macnihii ma taagna Hawiyi, Digil iyo Mirifle, waxay taagan tahay tusaalihii uu soo qaatay labadii maay iyo maxaa ee cuntada iska boobayay, yacni maay iyo maxaa macnihi in wax loo qaybsado. Risaaladiisu waa taas, haddii kale in la kala tegey.
Kelimadaasi uu soo qaatay may maxaa uu soo qaatay waxay ka tarjumaysaa dadka luqat al-ishaara wax fahmaya, alcaaqil yafham bilishaara carabiga ay yidhaahdaan. Waxa weeyaan in dadkani laba luuqadood ay kala leeyihiin. Waddan waxa lagu ictiraafa waa luuqadda, waa deegaanka, waa populationka, waa muxuu ahaye waxaa loo yaqaana ii sheeg dhaqaalaha waddankaasi ka soo baxayo. Marka risaalo oo mubaashir iyo khayr mubaashir buu gudbinayay, ma fahmaysaa? Oo aad moodid in arrinkaani dhowr sano hore lasoo dharaandharinayey oo hadda gebagebo uu marayo. Cajalkii maalin dhowtole aad noo shaday oo ahaa in Maraykanka uu doonayo waddo inuu saaro Etoobiya inta isku xidha dadkana gebi ahaantood gidaar in lagu xiray ay u badan tahay marka.